أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee suuratu Addaariyaat ka mid ah. Halkana waxaa inooga bilaabanaya qisas bacd alambiyaa iyo ummadahoodii iyo waxyaabihii dhex maray. Waxaa lagu bilaabayaa Nebi Ibraahim iyo qisadii isaga iyo malaa'igta dhex martay markii ay sidii ayagoo marti ah ay soo mareen iyo sidii uu usoo dhoweeyey iyo meeshii ay u socdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisu dayfi Ibraahiima, Ibraahim martidiisii sheekadooda, almukramiina ee la karaameeyey, arrintaas iyada ama kuu timid? Tashwiiq ayaa la yidhahdaa istifhaamkan, yacni arrinta soo socota ayaa xiise loo yeelayaa. Hal ataaka, ma kuu yimid, ma maqashay, ma kuu yimid, xadiisu, warkii ama sheekadii, dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisa warkoodii ama sheekadoodii ma kuu timid, almukramiina ee la karaameeyey, martidaas oo ah marti la karaameeyey ama la sharfay. Id waqti dakhaluu ay usoo galeen calayhi, Ibraahiim korkiisa ay usoo galeen, fa qaaluu ay ku yidhaahdeen salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, waanu ku salaamaynaa ayay yidhaahdeen. Yacni waxay iska soo dhigeen sidii dad bini aadam oo caadi ayay iska soo dhigeen oo marti oo kale ah, waana malaa'ig, meel kale ayay u socdaan. Nebi Ibraahim ayay ku soo horreeyeen, way u yimaadeen. Markay u soo galeen ayay salaameen nabigii. Id wakti dakhaluu ay usoo galeen calayhi, Nebi Ibraahim korkiisa, oo faqaaluu ay yidhaahdeen, waa malaa'igtii eh, salaaman, waan ku salaamaynaa, ay nusallimu calayka salaaman, Nabi Ibraahiimow waan ku salaamaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: salaamun, ay salaamun calaykum, idinkana nabadgelyo korkiina ha ahaato. Qowmun, qolo ayaad tihiin, munkaruuna oo la inkiro oo aan la garanaynin. Bimacnaa ay isu sheega, salaanta waa laydinka qaaday, waad salaaman tihiine, idinmase garanayne eh, yaa tihiin oo bal noo sheega, qolo aan la aqoonin ayaa tihiine, xaggeed ka timaadeen, magacidiina maxaa la yidhaahdaa? Yani inuu barto ayuu rabaa. Marka qaala wuxuu ku yidhi: salaamun, ay salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Qowmun ayaa tihiin, qolo munkaruuna oo la inkiro oo aan la garanayn ayaa tihiine, noo isu sheego ayaa tihiin. Markii sidaas uu yidhi oo fariisiyey gurigiisii, intuu salaamay, Nebi Ibraahim deeqsi ayuu ahaa, martisoorkana aad ayuu ugu dheereeyey. Isla markiiba wuxuu aaday xeradii ay xooluhu uga xaraysnaayeen iyo reerkiisii si loo martigeliyo dadkan cusub ee martida ee yimid. Faraaqa wuu iishay, ilaa ahlihi, reerkiisa ayuu u iishay ama uu aaday. Markaasaa fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin, dibi, samiinin oo buuran. Isla markiiba intuu guriga ku laabtay wuxuu marti ayaa inoo fadhidee, si loo martigelin lahaa martidan aan ka shaqayno. Isla markii xerada looda intii la galay, dibi aad u buuran oo loodii Nebi Ibraahim ku jira ayaa la soo qabtay. Markaasaa isla markiiba la bireeyey si martidaan timid hilib loo siiyo, oo dibi ayay u gowraceen. Marka maadaama uu looley u ahaa, loodiisii ayuu dibi ka soo bixiyey, dibi meliba aad u cayilan ayuu u diyaariyey. Faraaqa wuu iishay Nebi Ibraahim ilaa ahlihi, reerkiisa ayuu u iishay, xaggooda ayuu aaday. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin, dibi, samiinin oo cayilan ama buuran ayuu la yimid. Fa qarabahu ilayhim, markii uu dibigii uu soo hagaajiyey oo hilibkii wax uu yani shiilay iyo wax uu kariyey uu ka dhigay oo hilibkii uu soo diyaariyey yuu u keenay martidii meesha fadhiday. Fa qarabahu wuu dhoweeyey dibigii hilibkiisa yuu ilayhim, martidii xaggooda ayuu u dhoweeyey, hilibkii ayuu hordhigay martidii. Martidii marka hilibka maba cunaysaba, maxaa yeele waa malaa'ig, malaa'igtuna waxna ma cunaan waxna ma cabaan. Muuqaalka dad ha uga ekaadeen, laakiin xaqiiqadooda waa malaa'ig. Saas daraaddeed raashin loo keenay ma cuni karaan, yani ma cunaanba raashinka. Nabi Ibraahim marka muuna ogeyn inay malaa'ig ay yihiin, wuxuu u malaynayay dad marti oo caadi usoo martiyey. Sida martida loo sooro ayuu u sooray, dibi ayuu u gowracay.
Markaasuu usoo hagaajiyey, wuu u keenay. Meeshii uu ka filaayey inay cunaan maba cunaayaanba. Faqarabahu, wuu usoo dhoweeyey, ilayhim, ayaga xaggooda. Qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi: alaa ta'kuluuna, maydaan cunaynin? Hilibkaan aan idiin keenay miyaydaan cunaynin? Maxaa idinku dhacay? Aayad kale waatuu Ilahay nagu yidhi: falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim nakirahum. Markuu arkay gacmahoodii oo aan sooba gaaraynin weelashii oo aan hilibkiiba xabad ka qaadanaynin, wuxuu cabsi ayuu dareemay. Markaas wuxuu ku yidhi: maxaa idinku dhacay? Maad raashinka cuntaan? Qaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, miyaydaan cunaynin? Fa awjasa, wuxuu dareemay, minhum, ayaga xaggooda, khiifatan, cabsi. Wuu ka cabsaday. Yacni ruux kuu yimid oo raashin aad siisay oo raashinkaaga aan cunayn oo indha kusoo fiirin leh, muxuu damacsan yahay? Ma aduu kaa shakisan yahay? Ma dhibaatuu kuu wadaa oo markaad usoo dhawaatuu rabaa inuu wax kugu dhufto? Marka Nabi Ibraahim wuu shakiyey, dadkaan aan waxba cunaynin, hilibkan tirada badan ee meesha yaalla maxay la cuni la'yihiin? Maxaa idinku dhacay? Wuu weydiiyey, maxaa la cuni la'dihiin? Fa awjasa minhum khiifatan, xaggooda wuxuu ka dareemay cabsi, xaggooda cabsi ayaa ka gashay, wuu ka shakiyey, cabsi ayaa gashay Nabi Ibraahim. Markay arkeen inuu cabsanaayo, qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: laa takhaf, ha cabsanin, raashin inaan cuni weynay dhibaato kuuguma soo wadne e, ha cabsanin Nabi Ibraahimow. Qaaluu, waxay ku yidhahdeen, malaa'igta ayaa dhahayaan: laa takhaf, ha cabsanin. Wabasharuuhu, waxay ugu bishaareeyeen, bighulaamin, wiil, caliimin, oo cilmi badan. Waxay yidhahdeen: Nabi Ibraahimow, bishaaro ayaanu kuu sidnaa, wiil ayaad dhali doontaa, wiilkaas wuxuu noqon doonaa wiil aad u cilmi badan ayuu noqon doonaa. Wiilkaasi waa Nabi Isxaaq ay markaa ugu bishaaraynayaan. Marka wabasharuuhu, waxay ugu bishaareeyeen, bighulaamin, wiil, caliimin, oo cilmi badan ayay ugu bishaareeyeen. Fa aqbalat imra'atuhu fii saratin, fa aqbalat, waxaa soo qaabishay, imra'atuhu, xaaskiisii, fii saratin, qaylo ayadoo ku sugan oo qaylinaysa ayay xaaskiisii ayaa soo qaabishay. Fa sakad wajhaha, wejigeeda ayay dharbaaxday oo waxbay wejiga isaga dhufatay. Wa qaalad, waxay tidhi: cajuuzun, ay ana cajuuzun, anigu waxaan ahay bay tihi waayeel ama duq ayaan ahay, caqiiman, oo madhasho ahe, sidee baan u dhalaayaa? Marka maadaama ayada shaqadii ay ku jirtay oo yani martigelintan ayay qayb ka ahayd, qoys barakaysan oo martida wada sooraya ayay yihiin oo isu kaalmaynaaya, oo Nabi Ibraahim iyo xaaskiisii iyo ehelkiisii dibigan qalitaankiisii iyo isla karintiisii iyo martigelinta ayay ka wada shaqaynaayaan. Nabi Ibraahim ayaa marka martidii la fadhiya. Markii ay bishaaradaas ay u sheegeen, hadalka ile waa la maqlaayaaye, islaantiisa oo meel ka dambaysa halkaas oo kale a joogta yaa waxay maqashay wiil ayaa dhalan doona oo Nabi Ibraahim wiil ayaa dhali doonta. Markaasaa sida haweenka lagu yaqaano markay farxaan intay qaylisay oo dhabanka iska dharbaaxday yaa waxay tihi: sidee baan u dhalaayaa? Islaam waayeel ah oo aan dhalin baaban ahaye, say ku dhici kartaa? Marka farax ayaa ka batay, bishaaradaas ayay ku faraxday. Fa aqbalat imra'atuhu, fa aqbalat, waxaa soo qaabishay, imra'atuhu, xaaskiisii, fii saratin, qaylo dhexdeed ayay kusoo qaabishay. Fa sakad wajhaha, wejigeeda ayay dharbaaxday. Wa qaalat, waxay tihi: cajuuzun, ay ana cajuuzun, anigu waayeel ayaan ahay tiri ama duq ayaan ahay, caqiiman, oo madhasho ayaan ahaye, sidee baan u dhalaayaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii: kadaaliki alamru, kadaaliki, arrinku waa sidaas. Qaala rabbuka, rabbuki, rabbigaana sidaas ayuu yidhi. Yani meeshaan qoysku yani way wada hadlaayaan, yani gabadhani yani ama islaanta Nebi Ibraahim yani hadalka way soo jeedinaysaa, ayadana waa loo jeedinayaa. Nebi Ibraahim wuu hadlaaya, malaa'igtii way hadlayaan, yani dad wanaagsan oo yani qoys fiican ayaa meeshan jooga. Bishaaradii ayay wada qaybsanayaan. Islaantii markii ay marka qaylisay oo tiri: seebaan wax ku dhalaaya? Anigu waxaaban ahay duq baan ahay, ma dhasho ayaan ahay. Qaaluu, markaasa waxay ku yidhahdeen malaa'igtu: kadaliki alamru, kadaliki, arrinku waa sidaas oo inaad dhalaysid oo Ilaahay uu wiilku siinaayo ayaa ah. Qaala rabbuki, rabbigaa ayaana sidaas yidhi. Suuratuudna waxaan kusoo marnay inay ku yidhaahdeen: atacjabiina min amri illaahi raxmat ullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyti. Ma waxaad la yaabaysaa amarka Ilaahay? Amarka Ilahay markuu Ilahay wax doono inuu sameeyo, kun fayakuunun buu dhahayaa. Marka Ilaahay baa sidaan qadaray inaad ilmo dhasho adigoo da'daana yuu Ilaahay qadaray, sidaas ayuuna yidhi. Qaala rabbuka, rabbigaa sidaas ayuu yidhi. Innahu Ilaahay huwa asagu alxakiimu, alle xikmad badan, alcaliimu, oo cilmi badan ayuu ahaaday. Xikmadiisa ayaa sidaan keentay, wuu cilmi badan yahayoo ilmo inaad dhalaysaan ayuu ogaal u og yahay. Sidaas ayaa loogu bishaareeyey. Qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun.
Intaas markii looga baxay bishaaradii iyo qoyskii oo wada farxay, islaantii ay farxday, odaygii oo farxay, dhibaato inayna nimankaani wadin ay u caddaatay, raashinkoodii inkastoo u yaallo oo laga cuni waayo, lakiin haddana iyagun baa cuni doona, dhib ma leheen, laakiin xaqiiqada arrintii la ogaaday inay malaa'ig yihiin ay caddaatay, ayaa haddana lasii waraysay. Waxaa haddaba xaggeebaad u socotaanoo xaalkiinu muxuu yahay? Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: famaa khadbukum, xaalkiinu muxuu yahay haddaba, ayuha almursaluuna, kuwan la soo dirayow, xaalkiinu muxuu yahay? Waaba laydin soo diray oo rasuul Ilaahay baaba tiinoo meel baad u socotaane, sha'niga aad u socotaan muxuu yahay? Bal iiga warrama. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yihi: famaa khadbukum, xaalkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwan la dirayow, xaalkiina bal iiga warrama oo xaggeebaad u socotaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu ursilnaa, waana la diray, ilaa qowmin, qolo xaggood ayaa naloo diray, mujrimiina oo dembiilayaal ah. Waxay dhaheen: Nabi Ibraahimow, annagu waxaan u soconnaa qolo mujrimiina oo dembiilayaal ah inaan soo halaagno ayaan u soconnaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa annagu ursilnaa, waa nala soo diray oo Ilaahay baa soo diray, ilaa qowmin, qolo xaggood ayaa naloo soo diray, mujrimiina oo dembiilayaal ah, linursila, si aan u dirno, calayhim korkooda, xijaaratan, dhagxaan oo min diinin dhooba ah, musawamatan la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa laga soo calaameeyey, lilmusrifiina, kuwa xadgudbayna lagu soo calaameeyey ayaanu sidnaa. Waxay dhaheen qolo mujrimiin ah ayaan u soconnaa. Qoladaas mujrimiinta waxay yihiin waa qowmu Luud, Nabi Luud qoladiisii. Dad akhlaaq xun ayay ahaayeen, ragga ayay u tegi jireen oo shahwo ay ula tegi jireen. Markaasay nabigii Ilaahay ayay dhibeen. Ilaahay wuxuu qadaray marka xilligii tallaabada laga qaadi lahaa in la gaaray, malaa'igtii soo halaagi lahayd ayaa la soo diray. Nebi Ibraahim ayay ku soo hormareen. Nebi Ibraahim iyo Nabi Luudna, yani Nebi Ibraahim ayaa adeer u ahaa, Nabi Luud ayaa adeer loo yahay. Marka laba magaalo oo aan aad u kala fogeyn ayay degan yihiin oy joogaan. Waana xilliyadii hore waxaa dhici jirtay nabiyadu inay xilli isku soo gaaraan oo loo kala duwo magaalooyinka ay kala joogaan, oo nabina magaaladan uu nabi ka ahaado, magaaladaas kalena nabi kale uu joogo oo nabi uu ka ahaado. Wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caamatan, ayuu nabigu yidhi. Nabiyadii hore mid walba qoladiisaa loo soo diri jiray oo keli ah, reerkiisa, reerka kale shaqo kumuusan lahayn. Amaa anigu soo ma aha, nabig wuxu sal ly slam, waxaa la ii soo diray dadka oo dhan, alcarab waalcajam ayaa nabiga loo soo diray. Yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Marka nabiyadaasi way isu dhowaayeen, deris bay ahaayeen. Nebi Ibraahim baa lagu soo hormaray, waa loo soo bishaareeyey, kadibna waxaa loo soo gudbay qoladan dhaalimiinta in la halaago. Nebi Ibraahim ayaa marka warbixin la siinayaa meesha ay u socdaan malaa'igtani. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: innaa annaga ursilnaa, waana la soo diray, ilaa qowmin, qolo mujrimiina oo dembiilayaal ah ayaana loo soo diray, linursila, si aan u dirno, calayhim korkooda, xijaaratan, dhagxaan oo min diinin dhooba ah. Dhagxaan ayaa lagu soo daadinayaa marka hore, kadibna magaaladooda oo dhan ayaa samaawaadka intii loo qaado yaa lasoo dabarogi doonaa. Waalmu'tafikata ahwa fagashaaha maa gashaa. Marka linursila, si aan u dirno, calayhim korkooda, xijaaratan, dhagxaan oo min diinin dhooba ah, musawamatan la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa laga calaameeyey, lilmusrifiina, kuwa xadgudbeenna lagu soo calaameeyey, oo ruux walba dhagaxii ku dhici lahaa magaciisa ayaa ku qoran. Dhagaxani hebel ayuu ku socdaa ayaa Ilaahay agtiisa lagaga soo qoray oo laga soo calaameeyey. Dhagaxii marka lalama gafaaye ee kii loogu talagalay ayuu ku dhacayaa. Musawamatan, kuwa la calaameeyey dhagxaantaas waa musawamatan la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, lilmusrifiina, kuwa xadgudbeen. Fa akhrajnaa, waan saarnay, man kaana, kii ahaaday, man qofkii kaana ahaaday, fiiha, qaryadaas dhexdeeda oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, waan ka bixinay intii halaagaas uusan dhicin. Nabiga oo Nabi Luut ah yaa waxaa lagu yidhi: adiga iyo ehelkaaga magaalada caawa ka guura, habeennimo isaga baxa. Xaaskaagu laakiin idinlama jirto, ayadu qoobkeeda ayay ku haraysaa oo cadaabka ayaa ku soo degaya, inahu musiibuha maa asaabahum. Laakiin adiga iyo labadaada gabdhood magaalada ka baxa. Magaaladii ayaa laga bixiyey. Gadaalna ha soo fiirina ayaa la yidhi, si burburka markaad aragtaan aydan u qaracmin, hor le usoo socda. Walaa yaltafid minkum axad, qofna yuusan gadaal soo milicsanin. Fa akhrajnaa, waan bixinay, man kaana, midkii ahaaday, fiiha, magaalada dhexdeeda oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, ayaanu magaalada ka saarnay oonu ka bixinay. Famaa wajadnaa, ma aanan helin, fiihaa, qaryadaas ama magaaladaas dhexdeeda, hayra beytin, hal guri wixii aan ka ahayn oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Yani hal guri unbaa la helay bes oo muslima. Ummad dhan oo rasuul Ilaahay loo soo diray yaa hal qoys oo keliya ayaa ka soo islaamay. Nabi wuxuu sal ly slam, maanta qiyaamaha waxaa iman doona nabi hal nin uu la socdo, hal ruux. Nabi waxaa iman doona Laba ay la socdaan. Nabi waxaa iman doona walaysa macahu axad, ruux la socdaba uusan jirin. Markii lasoo diray hor laga dilay. Marka yani rususha sidaas ayay u dhibtoon jireen. Rasuul dhan oo lasoo diray oo waxba aynan rumaynin, rasuul dhan oo lasoo diray laba ruux ay rumeeyeen. Marka rusushu ayagu waajibkooda way guteenin, dadkaas ayaa dad xumaato ku talagalay ahaa. Marka dadka ducaadda ahi haddii masalan marka qaarkood ay dhacdo dadku inay warkooda qaadan waayaan oo wanaagga iyo khayrka ay u wadaan ay la fahmi waayaan oo caqabada ay hor dhigaan, ayaga waajibkooda way guteen, waxba yayna isxumaynin. Taariikhda waaka waxaa soo martay ummad dhan oo rasuul loo soo diray oo hal qoys oo keli ah laga helay wax muslima. Weliba halka qoys ma wada dhammaystirno oo xaaskii ayaa haray, hooyadii ayaa maqan. Marka waa nabigii iyo laba gabdhood oo dhalay oo keli ah. Marka famaa wajadnaa, ma aanan helin, fiiha qaryada dhexdeeda hayra beytin, hal guri wixii aan ka ahayn, hal guri besaa laga helay oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Halkan waxaan ka faa'idaysanaynaa muslimnimada iyo muslimiinta in la yidhaahda waa taariikh dheer oo nabiyada Ilaahay oo dhan ay sidaas dadka ugu yeeri jireen, oo dadka wax rumeeya ee rususha raacana muslimiin ayaa la yidhaahdaa. Waa kana min almuslimiin ayaa laleeyahay. Innagana muslimiintaas ayaan ka mid nahay. Ma aynan bilaabin muslimiinta, muslimiinta ayaan laakiin ugu dambaynaa oo ummadda nabi sal lla alay slam waa nabigaa lagu khatimay risaalooyinka iyo ummadihii. Aakharana markii uun jannada la gelaayana ummadeenna ugu horrayso oo loogu horgelinaya. Waa fadli Ilaahay uu ina siiyey, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, nabigeennana waa khayru khalqillaah. Muslimnimadaas ayaana qayb ka nahay. Marka muslimnimadaas ha lagu adkaysto oo yaan dhinac laga marin. Qoladaasi waa la halaagay, hal guri unbaana muslim ka ah ayaa layidhi. Famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin. Wa taraknaa, waan ka tagnay, fiihaa qaryada dhexdeeda aayatan calaamad liladiina kuwii yakhaafuuna ka cabsanaayeen alcadaaba alaliim, cadaabkii xanuunka badnaa kuwa ka cabsanaayeen calaamad ayaan uga tagnay. Qaryadaasi qoladaas lagu halaagay burburkii ayaa la arkaya. Markay safar yihiin ayay sii mari jireen. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun. Marka cid alla ciddii meesha marta waxay arkaysaa burburkii iyo halaagii iyo magaaladii dhulka lala gooyey ayay arkaayaan. Marka qofka noocaas oo kale markuu arko maxaa la rabaa? Inuu ku cibro qaato oo yidhaahdo ummaddan maxay saa ku noqotay? Faasiqnimo iyo caasinimo iyo rasuul Ilahay usoo diray oo ay diido manhajki Ilahay ay garab mareen, soo saan kumayna dambeeyin. Innagana sayna taasoo kale inoogu dhicin aan iska ilaalino wixii ay dadkan saan ku noqdeen. Taariikhda waa laga faa'idaystaa. Dadkii kaa horreeyey meeshay ku halaagsameen ay ku baaba'een lagaga daba halaagsamo, waa laga soo haraa, waa laga soo noqdaa. Qofkii caqli leh oo Ilaahay ka cabsanaaya waddadaas xuni kuma sii soconaayo. Marka waxa wataraknaa, waanu ka tagnay, fiiha qaryada qowmuluudku ay deganaayeen markii la halaagay kadib aaya calaamad ayaanu uga tagnay liladiina kuwii yakhaafuuna ka cabsanaayeen alcadaaba cadaabkii alaliima ee xanuunka badnaa kuwa ka cabsanaaya aayad ay ku cibro qaataan ayaan meesha uga tagnay. Wa fii Muusa, nabi Muuse qisadiisiina sidoo kale aayad ayaan uga tagnay. Wa fii Muusa iyo nabi Muuse id waqti arsalnaahu aanu dirnay ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa aan u dirnay, bisuldaanin xujo aan la dirnay, mubiinin oo cad. Tanna qisadana waxaa ku sugan ayadana cibro kale ayaa ku sugan. Haddii qowmuluudka ay cibro ku sugnayd, nabi Muuse iyo Fircoon wixii dhex marayna ayadana sidoo kale cibro ayaa ku sugan. Wa fii Muusa ay wa fii qisati Muusa, nabi Muuse qisadiis sidaas la mid ah ayaanu waxaanu ka dhignay wax lagu cibro qaato. Id waqti arsalnaahu aan nabi Muuse u dirnay ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa, bisuldaanin xujo mubiinin oo cadna aan la dirnay. Fatawallaa waa uu jeestay Fircoon biruknihi, ciidankiisii ayuu la jeestay. Rukni asal ahaan waxaa lahaa tiirka. Marka dowladda ciidanka ayaa tiir u ah. Dowlad aan ciidan lahayn tiir male, guri aan tiir lahaynna wuu dumaa. Marka Fircoon waxa uu Fircoon ku ahaa ee uu dadka ku cadaabi jiray ee Ilaahay aniga iga dhigta uu dhihi jiray, yani dadka kama duwan asaga waa un qofkaas caadiga eh, laakiin ciidamo ka amar qaata oo jabbaariin ah oo warkiisa un yeela oo aan naxariisanaynin ayuu lahaan jiray. Marka fatawallaa waa uu jeestay Fircoon biruknihi, ciidankiisi ayuu la jeestay. Wa qaala wuxuu yihi Fircoon saaxirun, kan oo Muuse ah waa saaxir, aw majnuun ama waa uu waalan yahay, sidaas ayuu yidhi. Wa qaala wuxuu yihi saaxirun waa saaxir, aw majnuunun ama wuu waalan yahay. Fa akhadnaahu waan qabannay marka Fircoon iyo wa junuudahu iyo ciidankiisii. Biruknihi ayaa ciidanka laga wadaa. Fatawallaa biruknihi soolama dhihin, ciidankii uu la jeestay awoodda uu u malaynaya inay wax ku difaaci karaan. Fa akhadnaahu waan qabannay Fircoon iyo wa junuudahu iyo ciidankiisiiba. Fanabadnaahum waan tuurnay filyami baddi Ayaan ku dhex tuurnay. Wa huwa isaga oo Fircoon muliimun mid la eedeeyey ah, isagoo dembiile ah oo daalim ah ayuu dhintay, isagoo dad mu'miniina oo waxba ka haysanin inuu ciqaabo u eryanaayan yaa mu'miniintiina Ilaahay badbaadiyey, asagana waa la halaagay. Fa akhadnaahu, waanu qabanay asaga iyo wa junuudahu iyo ciidankiisiiba. Fanabadnaahum, waxaan ku tuurnay, filyammi, badda ayaan ku ridnay, webiga Niilka ayaa lagu dhex riday. Wa huwa isaga oo muliimun mid la eedeeyey ama la dagaalay ah. Wa fii Caadin, sidoo kale wa fii Caadin, ree Caadna ayagana qiso iyo cibro ayaan dhexdooda yeelnay. In waqti arsalna aan dirnay calayhim korkooda alriixa, dabayshii aan ku dirnay, alcaqiima ee madhalaysta ahayd, dabayshii aan dhalaynin. Aan dhalaynin waxaa loogu bixiyey dabayshaasi dabayl halaag ayay ahayd, wixii ay marto way halaagaysay oo way baabi'inaysay. Gadaasheeda marka wax dambe oo khayr oo soo socda male, waa la halaagay, kuwii way dhammaadeen, way baaba'een. Haddii waxaa kaloo la yidhahdaa dabayshan marka ay tahay dabayl naxariiseed, yacni waa dabayl roobkii dadka usoo kaxaysa, waa naxariis. Geedaha isku tallaalkooda yani dabayshu yay ka qayb qaadataa oo geedka intay wax ka soo tuurto yaa geedkii kale ee dhadiga ahaa ayaa talqiix ama bacrimin ay ku ridaysaa. Marka midaas waa mid nacfiga oo dadka wax taraysa, laakiin dabayl loogu talagalay in lagu halaago qolo oo cara Ilaahay ka dhalatay, taasi waa dabayl aan naxariis lahayn oo aan dhalitaan yani khayr aan laga sugaynin waay macnaha. Wa fii Caadin, ree Caad dhexdoodana sidaasi la mid ah ayaan u yeelnay wax lagu cibro qaato. Id waqti arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda alriixa, dabayl alcaqiima oo madhasho ah. Maa tadaru, ka tegi mayso, min shayin shay oo atat ay timid calayhi korkiisa, ilaa jacalatu waxay ka dhigtaa karamiimi, burbur oo kale ayay ka dhigtaa. Dabayshaasi marka ay dadka kor marto iyo wax alla waxay marto way baabi'isaa. Waayo Suuratu Axqaafaan kusoo marnay intii kulayl la geliyey reecaad, kulaylkii markay gubteen oo dhowr maalmood oo kulayl ay arkeen, yaa daruuro ayaa meel iska soo qabsaday. Markaas waxay u maleeyeen daruurahani roob inay wadaan. Markaas intay banaanka usoo baxeen ayagoo faraxsan, haadaa caaridun mumdiruna, waa daruur noo roobayn doonta ayagoo leh. Markaasaa bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Yani waxaa waaye waa dabayl naar iyo halaag iyo cadaab idiin wadee, roob ma aha ayaa la yidhi. Dabayshaas ayadaa markii ay soo gaadhay, marka meesha ay deganaayeen iyo ayay markay soo gaadhay, maa tadaru ka tegi mayso min shayin shay oo atat ay ku timid caleyhi korkiisa. Yani wax alla wixii dabayshaasi ay dul marto oo ayba soo gaadhaba, ilaa haddii ay soo marto jacalatu waxay ka dhigtaa karamiimi, burbur ayay ka dhigtaa, way jejebisaa, way burburisaa. Marka dabaylaha marka ay dhacaayaan iyo Ilaahay baa la magan galaa oo Ilaahay ou naga badbaadi ayaa la yidhaahdaayo, inay cadaab tahay yaa og, in la isciqaabay lama yaqaano. Mar walba Ilaahay in la xuso oo Ilaahay la baryo ayaa loo baahan yahay. Ree Caadkii awoodda isbidaayey ee lahaa man ashaddu minaa quwatan, yaa naga xoog badan, maanta waxay ku baaba'een dabayshaasi aan jecelnahay ee dariishadaha aan u furanno ee laydhaa ee qabowga ah unbaa cadaab loogu bedelay. Markaasaa wax alla wixii yani ay dabayshaasi ay soo marto waxay ka dhigtaa wax la ridqay ama la shiiday ama la burburiyey oo kale. Ilaa jacalatu waxay ka dhigtaa karamiimi, burbur oo kale ayay ka dhigtaa, wax baaba'ay ayay ka dhigtaa. Saas ayay ree Caadna ayay ku halaagsameen. Haddaba ciddii waxoogaa awood ah oo adduunyadan ku saabsan, ama ciidamo ha ahaadeen ama dhaqaale ha ahaadeen, ay waxoogaa isugu yara aadaan, yani yuusan awooddaasi dadka ku dulminin, yuusan u malaynin awooddaasi inay sii socon doonto, ay wax u tari doonto. Qofkii awood Ilaahay uu siiyo awooddaas waxaa rabaa inuu Ilaahay uga mahad celiyo oo uu yidhahdo si Nabi Sulaymaan oo kale, haada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur, inuu saas yidhahdaa la rabaa. Laakiin hadduu yidhahdo man ashaddu mina quwatan, yaa naga xoog badan, si reecaad oo kale hadduu yidhaahdo, reecaad meesha ay ku dambeeyeen iyo bal fiiriya, dabayl baa lagu soo diray, markaasay baabi'isay, saas ayay ku halaagsameen. Marka qofka bini aadamkaa wuxuu ku fiican yahay manhajka Ilahay inuu ku socdo oo kibirka iyo isla weynanka uu iska daayo. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.